Maraykanka ayaa qaaday howlgal lagu bartilmaameysanayay hogaamiyaha Daacish Abubakar al Baqdaadi, sida uu ka dhawaajiyey sarkaal Maraykan ah oo la hadlayay wakaaladda wararka ee Reuters. Sarkaalkan ka tirsanaa ciidamada Maraykanka oo warbixin kooban ka bixiyey natiijada howlgalka ayaa sheegay in Al Baqdaadi lagu dilay duqeyn cirka ah. Sarkaalkaasi ayaa u sheegay warbaahinta in hogaamiyaha kooxda Daacish ee lagu bartilmaameysaday gobolka Idlib ee dalka Suuriya. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa qorsheynayay in uu ka bayaan ka soo baxay Aqalka Cad, kaasoo uu ugaga hadlayo dilka hogaamiyaha, sida uu xaqiijiyey afhayeen u hadlay Aqalka Cadda. Al-Baqdaadi waxa uu hogaaminayay kooxahaasi 5-tii sane ee lasoo dhaafay ama u dambeeyey, isagoo ka mid noqday dhowr taliyo oo ka howlgalayay Ciraaq, Suuriya. Waxa uuna Maraykanku horey u sheegay ama u shaaciyey in duqeyn cirka lagu dilay, iyadoona ay lacago badan ay duldhigeen qofkii soo arka ama soo sheega hogaamiyahaas barta uu ku sugan yahay. Balse waxay sheegayaan Maraykanku in hadda ugu dambeyn ay dileen, isagoona ay duqeyn cirka ah ay la beegsadeen hogaamiyahaasi Daacish.
Talawadaag Media, kala soco wararkii u dambeeyey dibad iyo caalamba. Ku xidhnow Talawadaag Media goor kasta iyo goor walba. Hamoogaan Talawadaag Media.